Halkan isugu keenay innagoo isugu nimi xafladdan aynu u dhignay istaraatiijiyadda loo sameynayo preparednesska ee hay-adda NADFOR. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan idinka mahadnaqo kasoo qaybgalkiina iyo wakhtiga aad ku luminaysaan istaraatiijiyadda maanta aynu halkan isugu nimi. Mar labaadkana waxaan iyagana aan u mahadnaqayaa hay-adda NADFOR iyo guddoomiyaheeda iyo shaqaalaha. Aan isuimaatinkenan maantu oo aynu ku naaqashayno istaraatiijiyadda preparednesska ama u diyaargarowga afooyinka waa arrin weyn oo muhiimaddiisa leh. Hay-adda NADFOR, saad ka war haysaan, waxay u qaabilsan tahay waxaa la yidhaahdo afooyinka ama disasterska inay ka shaqayso. 2 wiig ka hor hoolkan waxaan u fadhinay siyaasadda guud ee lagu waajahayo waxaan la yidhaahdo aafooyinka ama DRM policyga ayaa halkan lagu falanqeynayay. Maantana waxaynu u fadhinaa waxaa la yidhahdo preparednesska. Preparednesska ama u diyaargarowgu waa qayb ka mid ah sidii loola tacaali lahaa aafooyinka, oo waxaa jira sidii looga ka hortaggaa jira ama waxa la prevention, oo in dhibaatadu intaanay dhicin laga hortago. Ka hortagu wuxuu yareeyaa 50% buu yareeyaa khasaarahii dhici lahaa ayuu yareeyaa, oo ka hortagu uu dabaalo. Haddii laga hortago waxaan oo sidii ugu habbooneed looga hortago, wuxuu yareeyaa khasaaraha. Marka khasaaraha si loo yareeyo waa inaynu istaraatiijiyaddii sii diyaarsannaa oo aynu noqonnaa dad diyaar ah. Waxaa kaloo laynooga baahay, taasi waxay keenaysaa inaynu la nimaadno diyaargarowgii. Diyaargarowgaasina wuxuu keeni karaa inuu keeno oo uu yareeyo khasaarihii ka dhalan lahaa aafooyinka ama mitigation inuu keeno. Waxaa kaloo iyaguna inoo iman doona oo wakhtiyada mustaqbalkii aynu samayn doonaa bal oo aynu istaraatiijiyad iyo qorshe ka yeelan doonaa sidii loo samayn lahaa jawaabta ama responska haddii khasaare yimaado. Maanta waad aragtaan, sidaa guddoomiyuhuba sheegayey, waxaa ka jiray ama roobkiisiiba hadda dee uu Hargeysa ka da'ayaa, xeebahana uu ka dhacay roobab dee cycloneka ka dhacay badweynta Hindiya ka soo kacay. Cimilada dunida oo dhan hadda waa in dadka intiisa badan waa arkaysaa in isbeddel cimilo uu dunida ka jiro. Markaa saameyntiisu la imanaya positively or negatively labadaba dee wuu keeni karaayo. Waa meelaha qaarna waxa laga yaaba inuu dhibaato ku noqdo, meelaha qaarna inuu dee mararka qaarkood uu faa'iido keeno. Laakiin mar kasta waa in dee lala yimaadaa diyaargarowgii, aqoonteedii, siyaasaddeedii waa inay meesha yimaadaan. Marka waan ku mahadinaynaa in hay-adda NADFOR iyo maamulkeedu ay fahansan yihiin, ay diyaar u yihiin inay dalka siyaasaddii aafooyinka lagula tacaali lahaa inay diyaar u yihiin oo ay u qalab qaateen inay dalka siyaasad lagula waajaho aafooyinka inay meesha keenaan. Hay-ad ahaan anagu qolada UNDP na diyaar baanu nahay inaanu isla garab taagno wixii karaanka ah ee lagu kor loogu soo qaadi karo hay-adda NADFOR inay waajibaadka qaranka ay u hayso inay qabsato. Marka maanta ha u malaynina inaad workshop yaroo iska caadiya aad timaadeen. Waa workshop weyn oo siyaasaddii dalka ee aafooyinka qayb ka mida lagu niqaashayo. Siyaasad baad u fadhidaan meesha, macnaha waa very national level halka aad fadhidaan maanta. Maaha workshop yar oo ma garatay aad fadhidaane, waa workshop siyaasaddii aafooyinka qaranka lagu niqaashayo. Marka sidaas inaad u fahantaan weeye. Waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Macnaha haynoo yeesho contributionkiinuna ama waxaad gudbinaysaana, talooyinkiinuna dee ha noqdeen kuwa macno leh. Arrintanna saas aynu fahankaa ka yeelano. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina, waad mahadsantihiin.